Budimir Buda Sobat oo ah 54 jir kasoo jeeda dalka Croatia ayaa sameeyey rikoor cusub kadib markii uu awooday inuu isku celiyo neefta muddo 24 daqiiqo iyo 33 ilbiriqsi dhan biyaha hoostooda, isaga oo aan marna uga soo bixin bannaanka si uu hawo u helo. Barkad lagu dabaasho oo ku taala Sisak ayuu ku sameeyey tijaabadiisa, isagoo ay dhinacyada ka joogaan dhaqaatiir, wariyaal iyo taageerayaashiisa. Waxaana la arkayaa isaga oo lagu dulhayo biyaha korkooda si uusan kor ugu soo hinqan. Sobat wuxuu maareeyey inuu biyaha ku kor sabeeyo, isagoo awooday inuu ku dhowaad nus saac isku celiyo neefta biyaha dhexdooda. Tani isaga ahaan daqiiqadahani waxay uga dhigan tahay wax weyn, waayo muddo badan ayuu tababar iyo leyli ugu jiray siduu u awoodi lahaa inuu neefta isku celiyo si uu u dhigo rikoor cusub oo u gala diiwaanka caalamiga ah. Wuxuu uga dhaqaaqay wax walba sida shaqadiisa caadiga ah si uu naftiisa ugu diyaariyo sameynta wax in badan agtooda ka ah khayrul caadi. Dhowr jeer oo uu sidan oo kale sameeyey wuxuu dhaafin waayey 24 daqiiqo iyo 11 ilbiriqsi, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey meel lagu tilmaami karo rikoor cusub oo caalami ah. Sobat wuxuu degmada uu kasoo jeedo ee Sisak oo dhulgariir ku dhuftay ka sameeyey kaalmo iyo gurmad, wuxuuna adduunkiisa qayb ka mid ah ugu tabarucay caruurta magaalada.